Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tirada askarta Israa'iil ka geeriyootay tan iyo dagaalkii Qaza intuu bilowday ayaa waxa ay gaartay baa laleeyahay number la yaab abuuray, kadib maanta markii ay sheegeen mar kale inay heleen meydka mid ka mid ah askartooda oo ka mid ah dadkii la afduubtay ama la qabsaday 7dii Oktoobar Xamaas ay la tagtay. Dhinaca kale, haweeney reer Indiya ah oo Malaysia dalxiis u joogtay ayaa god ku dhacday masaajid ay maraysay agtiisa. Inkastoo iyada muslimad ay ahayn ee Hinduus ay haddana masaajidka ag maraysay, laakiin maalintii shanaad godkaas ay ku dhacday mucjizo kale noqotaa la waa la raadinaa. Waxyaabo yaab lahaana dhacay intii baadi goobkeeda lagu maqnaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeyn waxaan iskula fiirin doonaa maxay tahay fariinta ciidamada Maraykanka ee shacabka Lubnaaniyiinta iyo kuwa Iiraan ay u direen, iyagoo ab loogu talagelay guur u isticmaalaya arrimo digniin iyo military. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa fiidnimadan caawa idinkugu hayaa barnaamijkan. Taariikhduna waa 24-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 28-ka Agost sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Ka mid noqo channelka haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noola joogtayna soo dhowo. Aan idinku bilaabo barnaamijka caawa qodobka ku saabsan haweeneydan reer Malaysia ee la yaabka adduunka ugu beerta. Gabadhan reer India magaceeda leedaho Vijayalakshmi, oo da-deeduna ay tahay 48 jir, iyada qaar ka mida qoyskeeda ama ehladeeda ayaa u yimid Malaysia dalxiis si ay wakti fasax ugu qaataan. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday taariikhdu marka ay 23-kii bishan Agost ee sanadkan aan ku jirno ayay waxay u baxday magaalada iyadoo qoyskeeda kasoo tagtay, goobtii ay deganaayeen uga soo tagtay. Magaalada Kuala Lumpur ee caasimada Malaysia ayay ka dhacday arrintan. Aroor subaxnimo 8:22 mar ay ku beegan tahay ayay masaajid Jalan Masjid la yidhaahdo oo Kuala Lumpur ku yaal agtiisa iyadoo marayso ayaa hal mar godka dhulka la go'ay. Godki god meel goday ku dhacday oo lagu qiyaasay in uu godkan fogaashihiisa gaaraya 8 mitir. Laakiin dowladda Malaysia oo baaritaan gashay iyo baadigoob, isla markaa firefighters, kuwa dagaalka dabdamiska aan idhaahda iyo arrimaha degdega ah u qaabilsan Maleeshiyaanka, ayaa godkii inay gudaha u galaan bilaabay. Si kasta oo loo raadiyey, loo baadigoobay, biyaha godkaas oo biyo lahaa dhulka hoos ku qodnaa darteed waa la soo heli waayey. Oo dadkii raadinaya qaar ka mida waxay sheegeen in naftoodii xitaa halis ay u gashay oo oksijiino iyo qalab loo xiray gudaha markay u galeen lasoo heli waayey haweeneydan Vijayalakshmi. Vijayalakshmi ehelkeeda oo shoogsan oo naxsan, ka walwalsan gabadhooda, dowladda Maleeshiya ra-iisul wasaarahooda Anwar Ibrahim wuxuu sheegay in ay qoyskan qarashaadkooda iyo hoteelka ay deganayaan iyo inta ay joogaan ay dowladda Maleeshiya bixinayso, isla markaasna loo sameeyey dad caawiya maskaxiyan inays iyaga waxgaarin. Maalmahan oo dhan godku waa lagu maqnaa. Maantay aan idinla hadlay 28-ka Octoobar, 24-ka Safar, gabadhan godka waa laga raadinayay. Laakiin maalintii taariikhdu ay 27-ka bisha Agost shalay, Safarna ay 23, godka waa la geli waayey baadigoobkeeda. Oo qolooyinkii hore markay soo waayeen, kuwo kale oo khibrad leh ayaa iyagana loo diray. Sababta 27-ka baaritaanka loo joojiyey dowladda Maleeshiya waxay ku sheegtay roob daran oo cir iyo dhula Maleeshiya ka da'a layidhi. Dee intiinii Maleeshiya joogtaa la socdo, roobkaas dartiisaa loo hakiyey raadinteeda. Macnaha qoftan dumarka ah musiibadan ku dhacday waa arrin la yaab leh. Qof iska socda, jidka iska maraya, hal mar dhulka la go'ay oo godka ku dhex dhacday, macnaha waa la yaabay, sidee wax u dhaceen? Godkana god dhow maaha, biyaha way sii quustay, god biyo loo ahaa. Wuxuu yahay sababta waa arrin yaab leh. Dowladda Malaysia iyo dowladda Indiana way ka wada shaqaynayaan. Xitaa India waxay soo dirtay dad khubaraha arrimaha godaha, godadka iyo ceelasha iyo dhulka ku takhasusay. Malaysia dadaal dheeraaday samaysay, laakiin maantay mar kale warbaahinta maraan fiirinayay ilaa waa maalintii shanaad waa la la'ya. Maleeshiyana waxay taagantaha ma sabreen ilaa godkan. Waxaan maqli jiray ilaahu dhulka nala goyn, dhulkaa lala jaray. Subxaan Allah. Waayahay, 48 jirkan Vijayalakshmi markaa meesha uga gudubno musiibada ku dhacday, waxaa noo soo socdo qodob yaab leh oo ma aragtay Iran International u baahiyey. Maraykanka maxay tahay fariinta dadweynaha u diraa? Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan ayaan walwal ka qabnaa inay weerar soo qaadayso, oo weerarka Iiraan waxaa la leeyahay Xisbullah iyo way iska hormarisay, laakiin iyadaa soo socoto. Maraykanku wuxuu leeyahay 100% ma aaminsanin saan inay Iiraan ku aamusayso. Iiraan iyadana digniintu way ku celcelinaysa, waxay leedahay annaga waa soo soconnaa waqtigeena, xilligeena. Systemka difaaca Israa'iil macnaha waxaa la leeyahay mar walba waa heegan. Maraykanka marka fariinta uu diraan idinkaga dhacayaa amaan idin sheegayaa. Fariinta wuxuu u isticmaalay beri app aan fariimaha noocaas loo isticmaalin. Waa appka dhalinyarada waxa datingka ama shukaansiga ama hasaawaha ay u isticmaalaan, ay isku xoodxoodsadaan, maba wax siyaasad ah shaqo kuma laha. Marka fariinta ay diraan waxay u dhigan tahay baa layidhi sida soo socota. Waxay leeyihiin haddaad isku daydaan inaad weerartaan Maraykanka saldhigyadiisa, ciidamadiisa bariga dhexe uu ku leeyahay iyo xulafadiisa oo Israa'iil looga jeedo, waxaan ballan qaadaynaa inaan difaaci doono, jawaab kulan iyo cawaaqib xunna aad kala kulmi doontaan. Waa sheeko yaab leh. Waxaa leeyahay Iiraan marka waxay leedahay maaragtay iyo warbaahinteedaba, war appkan ay maarata fariintan ka dirayaan shacabkan ee la hadlaayaan waxaan waxba kama celin karaan. Hadday Iiraan weeraraysana ma ka celin karaan oo shacabka jooga ma dhigi karaan, ilaa arrinta waa arrin military, waa arrin siyaasadeed, shacabka shaqo kuma lahanaa laleeyahay. Fariinta maxay noqotay marka fariin lagu maadaysto? Masaakiinta, ilmaha iyo dumarka ayay cabsi gelinayaan baa leh, walwalay ku abuurayaan, wax ay shaqo ku lahayn kala hadlayaan baa leh. Waxay sheeka runtii qosol badan. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, dagaalka Qaza waxa uu socdaa 327 maalmood ayuu maanta galay, oo maanta u dambeysay sideed qof oo reer Falastiina meel iskuul ah kusoo qaxay ayay militariga Israa'iil ku dileen. Macnaha waxay ku tusaysaa xaddigii iyo xadgudubka loo geystay shacabkaas Falastiiniyiinta. Waxaa noo soo socdo geerida militariga Israa'iil tiradooda oo number runtii Israa'iil gudaheeda iyo caalamka iyo xulafadeeda la yaab ku abuuray kadib markay ku dareen askarigii maanta ay heleen. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan walaalaha qiimiga lahow. Aan toos idinku galo qodobkeena ku saabsan maxaa helay militariga Israa'iil. Horta maanta warbaahinta Israa'iil waxay qoraysay mid ka mid a askartooda oo ka mid ahaa dadkii 7da Oktoobar lagu qabsaday oo meydkiisa la helay, oo tuneelada ama godadka Qaza ku yaalaan ka helnay dheheen meydkiisa askarigan. Marka faahfaahin kamay bixinin tirada. Marka militariga Israa'iil ayay waxay gaarsiisay baa la dhahay, dhaafisay 700, oo hadda tirada waxay gashaa laleeyahay 703 askari. Macnaha Israa'iil marnaba kuma fekerin Xamaas iyo Gaza dagaalkan ka dhaca intaanu askara kaaga dhimanayso. Dhaawaca askarta Israa'iil 10,000 way sii dhaaftaa laleeyahay. Macnaha qaarkood ay sheegeen in dhaawacooda curyaannimo aysan ka kicinin ay noqotay. Macnaha waa jab aysan filayn. Dhaqaale ahaana waxaa la leeyahay military Israa'iil waxaa gaaray dhaqaalo runtii nuuciisa uusan weligiis gaarin, sababo badan. Dagaalka mar walba dagaal horta waa khasaaro, oo dagaal mar walba khasaara dadka dowladaha waaweyn ayaa dagaalka iska ilaaliyo. Dhaqaalaha waddankuu saameynaya, hubkan iyo waxaa la isticmaalayay askartanna waa kharashaa ku socda daqiiqad walba iyo saacad walba. Waxaa intaas iyaga u dheer Xuutiyiinta oo maaragtay baddii iyo meelihii wax uga imaanayo o dhan saameeyey. Laakiin iyadoo intaasoo dhan ay jirto, hal shirkadaa faa'iidaa la yidhi oo Israa'iil shirkadeeda ka mid ah, waana diyaaradda Israa'iil ay leedahay, laga leeyahay Israa'iil, maaragtay diyaaradda Israa'iiliyiinta. Waxay dhaheen diyaaraddan maadaama diyaarado badan, diyaaradihii Maraykanka, Kuwii Yurub qaar badan oo ka tirsan, kuwii Carabta intii aadi jirtay ay joojiyeen safaradooda. Ayada waxay heshay baa la suuq waalan, macnaha suuqan caadi ahayn ay heshay baa la yidhi, oo incomekeeda iyo dakhligeeda ayaa kor uga kacay baa la yidhi. Halkaas shirkad unbaa ka faa'iiday dagaal. Macnaha waa qabarkii ugu yaab badnaa uu ahaa. Si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga loo, militariga Israa'iil hadda maalin dhoweed warbixin yaab loo soo baxdaa waxay sheegaysa ayaga militariga Gaza jooga ayaa waxay leeyihiin Netanyahu waxay ku cadaadinayaan in uu xal keeno dagaalkan, ay maar joojiyaan, maadaama waqti badan qaar badan oo ka mid a xanuuno iyo taraamo iyo dhibaato iyo culeys badan ay ka qaadeen baa la leeyahay, iyadoo cadaadiska dhinaca kalena ay wadaan dadka laga haysta ay leeyihiin iyagana Netanyahu waa inuu xal soo gaaraa oo meeshan uu xal ka keenaa. Marka wadahadaladii ilaa ay hadda way socdaan. Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay rajaan leenahay in la soo daayo dadka la haysto oo laga soo daayo Xamaas maaragtay, sidoo kale Israa'iilna ay joojiso xabadda Gaza, dagaalka ay ka joojiso. Laakiin qodobadii la isku haystay weli warbixinada waxay sheegayaan ka imanaya wadahadallada in la isku mari la'yahay, oo ay suurtagal tahay inta la filay inay wadahadallada kusoo gabagaboodaan in ka badan ama ka fog in ay qaataan. Waa yahay, walaalaha qiimiga lahow, inta aanan barnaamijka ka bixin waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob asna maanta warbaahinta ay qoraysay, taas oo runtii qodob muhiim ah. Heshiis weyn ayaa wuxuu oo dhinaca difaaca ah ayaa wuxuu dhex maray baa layidhi Indonesia iyo Turkiga. Turkiga ayaa Indonesia wuxuu la galay heshiis, Indonesiana ay maalgelin bixinayso, Turkigana uu qalabeynayo militarigooda, hub casrina uu ka gadayo, sida diyaaradaha casriga ah dagaalka ee Turkiga iyo gawaarida dagaalka iyo hubka Turkiga oo dhan in suuq laga siinayo ay ku maalgelinayaan. Shirkadda samaysa marka hubka ee laga leeyahay dalka Turkiga ama u qaabilsan ayaa waxa ay heshiis rasmi ah la gashay baa layidhi maanta Indonesia, taas oo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka ugu waaweyn uguna dad badan. Malaysia waa dad dalka ugu muslimka badan caalamka. Hal dal oo muslim meesha ku wada nool yihiin dalalka Islaamka marka laga hadlaa waa Malaysia. Ayaa Turkiga wuxuu la galay baa layidhi maaragtay heshiis weyn. Labada dhinac marka waxaa la leeyahay heshiiskan way ka faa'iidayaan. Turkiga diyaaradiisa iyo hubkiisa militariga loo isticmaalo hadda wuxuu ka mid yahay layidhi caalamka kuwa ugu casrisan, weliba diyaaradaha dagaalka ee droneska iyo uu isticmaalo. Indonesiana waa dal dhaqaale ahaan hadda dhisan, weliba marka laga hadlayo Asiada fog. Labada dal oo waxyaabo badan runtii iskaga mid a ayaa waxay waxtar u tahay layidhi dhaqaalaha Turkiga koray u qaadaysaa, difaaca Indonesiana koray u qaadaysaa, xilli caalamka maanta dalal badan cabsiyo badan ay jirto, la kala baqayo. Waa yahay, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mar kale kulmeyna, walaalkii Mustafa Cali odinleh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.